Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 690: can Abi Darda radi allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina allacaaniina laa yakuunuuna shuhadaaa walaa shufacaaa yowma alqiyaamati. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii sagaalaad Ramadaan ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii afraad sanadka 2022. Waxaanu gebagabaynay mawduucii ku saabsanaa maaragtay aanu ka soo hadlaynay Ramadaanka qaybihiisi badnaa, qaybo kaan gebagabaynay. Halka waxaan kusoo xidhnay shalay ama khamiistii, waxaanu ku xidhnay Ramadaankii iyo axkaamtiisii iyo fadaa'ishiisii iyo wixii la halmeelay. Maanta oy tahay maalin sabti ah, waxaan ka cudur daaranayaa dibdhaca ku dhacay oonu mar dambe hadda waa casarkii iyo duhurkii dhexdooda weeyaan. Mawduucan laga yaaba hadda ka hor aan ka hadalay, laakiin u baahan in badan in lagu celceliyo, iyo walaalaha qaar ka mida ila wadaageen oo dheheen mawduucaas aad baa loogu baahan yahay in dadka dib loo baraarujiyo. Mawduucu muxuu yahay? Waa mawduuc lacnada ku tacalluqa wey. Marka waxaanu leenahay almalcuunuuna fi sunna, kuwa sunnada nabiga calaa lisaani Muxamedin lagu lacnaday iyo wixii maarata ku saabsan lacnadu. Ikhwati fillaahi, xadiidkan Imaam Muslim baa soo saaray min xadiid Abi Darda radia allahu canhu wa ardaa. Imaam Muslim baa soo saaray kitaabkii saxiixa, raqamka xadiidka 2598, keyrkiina way soo saareen. Idan xadiidku waa xadiidka thaabitka wey. Waxaanu ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dad badan ama sinfi badan, anwaac badan oo dadka ka mida oo calaa lisaani Muxamedin, Nebi Maxamed carabkiisa lagu lacnaday ayaanu arki doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa kaloo arki doonaa lacnada naftirkeedu inay arrin fiican ayna ahayn oo qofku inuu ka dhaqan dhigto ama uu isticmaalana inayna sax ahayn oo fiicnayn, ayadna waanu arki doonaa. Waxaa kaloon arki doonaa oon qaadanaynaa lacnadu macnaheeda maxay tahay, maa macna lacna. Marka qodobka koobaad waxaan leenahay lacnad macnaheedu wuxuu yahay altardu walibcaadu min raxmatillah ama can raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, raxmadda Ilaahay in qofka laga fogeeyo, taasaa lacnad macnaheedu midaa weeyaan. Raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa oo qofka laga fogeeyo. Shaydaanka waxaa lagu leeyahay waa malcuun madruud weeye, raxmadda Ilaahay mid laga fogeeye wey. Idan qofka markaad lacnadanaysa, aduu aad lacnad ku ridayso ood leedahay hebel waa maarata lacnad ha kugu dhacda aad leedahay, macnaheedu raxmad Ilaahay ha kaa fogaato wey, oo Ilaahay kuma naxariista wey. Waa habaar khatara wey, waana kabaa'irta waaweyn, dunuubta kabaa'irtayna ka mid tahay lacnadu. Sakhaa'irta kuma jirta, kabaa'irtay ka mid tahay. Saa darteed inuu qofka muslimka iska ilaaliyo lacnadda inuu isticmaalo. Dadkeenna Soomaalida in badan baa isticmaalaan, sida waalidka oo kale ama haweenku haba u badnaadeenba, inay caruurtii waxay u xanaaqaanba ay dhahaan lacnad ha kugu dhacdo, lacnatullaahi calayhi iyo wax lamida. Arrimaha arrin saxa mo. Maanta waxaanu qaadanaynaa qofka lacnadda isticmaala ee lacnada badan ee dadka lacnada haya, caruurtiisii, naftiisii, cidda u xanaaqo, hataa xayawaanka lacnada haya, cuquubada ay leedahay, cuquubada ku dhacaysa iyo maarata Ilaahay cuquubaduu yidhi oo nabigeena noo sheegay uu yidhi cuquubadaasa qofka iyo ciqaabtaasa la marinaya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina allicaaniina maarata allacaaniina, ina allacaaniina, allacaaniin wey, ina allacaaniina kuwa lacnada badan, kathiiru lacna wey, ina allacaaniina kuwa lacnada badan, laa yakuunuuna ma ahaanahayaan shuhadaa'a makhraatiyaal, walaa shufacaa'a kuwa shafaaco qaada yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamada kuwa lacnada badan makhraatina ma noqdaan, shufaco shafaaco qaadana ma noqdaan wey. Tan waxaa weeyaan xadiidkan waa qofka lacnada isticmaala wey, ma aha kuwii la lacnaday, ma way inoo iman doonaan kuwaas. Ee waxaan rabay inaan taa ku baraarujiye xadiidkaas dadka lacnada isticmaalaya. Lacaaniin waa siiqatu mubaalaga la yihahda af carabiga, waa kuwa kathiiru lacna weeye, aad lacnada u badiya wey. Dadka lacnada badiya oo in badan lacnada isticmaala ma noqon hayaan bali makhraatiyaal iyo shufaca qiyaamada.
Xadiidka culimmadu waxay leeyihiin sida xoogga badan waxaa loo jeedaa qofka lacnada badan, rag iyo dumar wuxuu doonaa ha ahaado, naftiisuu lacnadi, awlaaddiisuu lacnadi, cidduu u xanaaquu lacnadi, xayawaankuu lacnadi, wax allaale wuxuu doonaba, wax yar wuxuu garan waayaba lacnad buu saari. Dadka noocaasa cuqubada ku dhacaysa qiyaamada makhraatiyaal iyo shufaca midna ma noqdaan. Maa macnaa makhraati ma noqdaan, shufacana ma noqdaan qiyaamada. Sida culimmadu u xoog badan yahin waxaa lagu fasiray shuhadaa walaa shufacaa. Shuhada qiyaamada markii la tago ummadda Nebi Maxamed ayadaa makhraati waxay noqonaysaa rususha Ilaahay inay ummaddoodii ay gaadhsiiyeen dacwada. Ummadda Nebi Maxamed baa la makhraati gashadaa oo makhraati noqonaysa. Nabiyullaahi Nuux markii la yidhaahdo ummadda maaragtay ummadaada inaad dacwada gaadhsiiyaa makhraati kaagaa, ummadda Nebi Maxamed buu dhihi. Ambiyadoo dhan waxay wada qabsanayaan Nebi Maxamed ummaddiisay qabsanayaan, ummadda Nebi Maxamed baana makhraati kacaysa. Dadka lacnada badan makhraatigaa ma gelahayaan, makhraatiga la qaban maayo qiyaamada. Si kasta day u dhahaan annagaa makhraati kaa inay ambiyada iyo rususha ay dadkoodii gaadhsiiyeen dacwada, la qaban maayo makhraatigooda, waa marduud wey, dad makhraati laga qabanayo maaha. Qolo kalena waxay ku fasir, taasaana xoog badan, inay qiyaamada makhraatigooda aan la qabanayn. Walaa shufacaa, maaragtay kuwa shafaaco qaadana ma oo dadka fiifiican qiyaamada, dadka fiifiican ee ehlu khayrka ah ee ka soo bilow ambiyadii saalixiintii way shafeeco qaadayaan. Laakiin ka lacnada badan hataa hadduu janno galo, waxaa weeyaan waxaa laga xirmaaninhayaa shafaacadii uu qaadi lahaa iyo ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo dadkiisi uu shafaacada u qaadi lahaa, waa laga xirmaanin, waa laga hojinaya bisababi lacnatihi alkathiira, lacnadii faraha badneed oo isticmaali jira darteed yaa cuquuba waxaa loogu ridahayaa wax shafaaco ah oo uu qaadi kara ma jirto. Lafihiisa hadduu nabad galay oo uu janno galo, wax uu u shafaaco qaadi kara ma jirto. Baynamaa dadkii fiifiicnaayee kale saalixiintaha, saadiqiintii iyo shuhadadii iyo dadkii maaragtay fiifiicnaa muxsiniinta ahaa, dadkaasoo dhan ay maaragtay shafaaco qaadayaan. Asaga waxaa laleeyahay lacnada waad lacnad badin jirtay adduunka, waxay ahayd marka qof lacnada badiyaad ahayd, saa darteed xaq uma lihid inaad shafaaco qaadi ayaa lagu dhahayaa. Waa cuqubo weyn. Waxaa kaloo culamada qaarkood ay ku fasireen shuhadaa adduunkaba makhraati laga qabanayninba, adduunka kuwa lacnada badan adduunka makhraatigooda la qaban maayo. Limaada? Waa faasiqiin wey. Qofka lacnada badiya waxay maaragtay sabab maaragtay qofkaas u jiidaysa inuu qof faasiqa yahay, saa darteed makhraatigiisa la qaban maayo dheh. Laakiin waxaa xoog badan maaragtay inay qiyaamada loo jeedo oo warkooda qiyaamada la qaban maayo, ummadahay ku makhraati kacaana laga dhegaysan maayo, makhraatigooda la qaban maayo, shafaacadoodana lama aqbalahayo, ma shafaaco qaadahayaan. Idan ikhwatii filaahi, halka waxaanu ku ogaanay qofka lacnada badiya cuquubada markay ku dhacday, famaa baaluka oo saa loo ciqaabay, famaa baaluka qofkii la lacnaday oo Nebi Maxamed uu lacnaday ama Ilaahay lacnaday, ficil uu la yimid ama weedh uu la yimid lacnad u soo jiiday, khatarta ay leedahay baanu halkaa ka qaadanayna. Inuu qofka muslimka marka waxaanu naftaydii naftiinaba u dardaarmayaa lacnadda inaanu iska ilaalino, inaan dadka maaragtay lacnadda isticmaala in badan inayna noqonin oon aad iyo aad iskaga ilaalino. Waxaanu arki doonnaa afcaal badan oo ay dad sameeyeen, asnaaf iyo anwaac dadka ka mid a ficilo ay sameeyeen sababkeed in loo lacnaday, raxmad Ilaahay looga fogeeyey. Marka raxmadda Ilaahay maaragtay ha laga fogeeyo way macnaheeda qofka la lacnadayo. Idan afcaashaanu tirin doonana hadduu Ilahay yidhahdo dhowrkan beri waanu qaadanaynaa almalcuunuuna fi sunna, sunnada Nebi Maxamed kuwa lagu lacnaday, Qur'aankana waa fara badan yihin kuwa lagu lacnaday. Idan arrintaas ha la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo raba inaan baraarujiyey lacnadu laba qayb bay u kala baxdaa, lacnad caam ah iyo mid khaasa. Lacnada caamka waxaa weeyaan dhaalimiinta iyo kuwa xadgudba iyo gaalada inaad si guuda u lacnadi way bannaan tahay. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, alaa lacnatullaahi cala alfaasiqiin, alaa lacnatullaahi cala alkaafiriin, alaa lacnatullaahi cala almujrimiin, alaa lacnatullaahi cala almuctadiin. Inaad tidhaahda wax dhibaataa male, lianna shaksi maada taarkid garaynine, lacnad Ilaahay ha ku dhacdaa tiri kuwa dhaalimiinta, kuwa xadgudubka sameeya, kuwa maaragtay ummadda dhiba, kuwa gaalada Ilaahay rumayntiisa diiday, lacnad Rabbi ha ku dhacdaa tiri. Taas waa caadi weeyaan, way bannaan tahay. Laakiin waxaan la ogolayn lacnada mucayanka, shaksi gaal iyo muslim wuxuu doonaa ahaado, wax daliilana loo haynin in la yidhaahdo ma hebel waa malcuun inaad tiraahdi ama hebel waa kan lacnadaasaa ugu joojisi. Arrintaa waa arrin lama ogolo daliilkeeda.
Haddaad haynin lama ogolo wey. Midda kale, gaalku shaksi gaalka si khaasaneed gaalka cayn daliil kusoo aro hadduusan jirin ma lacnadi karti, laakiin gaalnimo hadduu ku dhinto waad lacnadi kartaa. Fulaan oo gaal oo dhintay malcuun buu ahaa baad dhihi kartaa. Limaada? Lianna gaal buu ku dhintay, idan marka waa malcuun waad dhihi kartaa. Marka waxaa kaloo la dhihi kara, waa la qaydi karaa, fulaan oo gaala maarata malcuun weeyaan in maata kaafiran, gaalnimo hadduu ku dhinto waa malcuun baad leedahay. Hadduu gaalnimo ku dhinto Ilahay raxmadiisa ha ka fogeeyo wey. Haddii gaal hadduu ku dhintana, gaalnimo ku dhinta, Ilahay raxmadiisa waa laga fogeynayaa. Idan ikhwati fillahi, xadiidkan kooban wuxuu noo caddaynayaa dadka maaragtay lacnada in badan isticmaala, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadeen, cuqubadaasaa ku dhacaysa oo qiyaamada makhraatigoodana la qaban mahayo, mana shafaaco qaadayaan, shafaacadoodana la aqbali mahayo oo inay dadkooda u shafaaco qaadaan laga yeeli mahayo, makhraatiyadoodana iyo warkoodana lama qabanayo. Marka qof kastow iska ilaali lacnada. Ina allacaaniina, kuwa lacnada badan, laa yakuunuuna ma ahaanayaan shuhadaa'a makhraatiyaal, walaa shufacaa'a kuwa shafaaco qaada yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamada makhraatiyaal lama noqonayaan, makhraatigooda la qaban mahayo, shafaacadoodana lama aqbalahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan ku celinayaa. Can Abi Darda radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina allacaaniina laa yakunuuna shuhada'a walaa shufacaa'a yowma alqiyaamati. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.